Cibaad Allah, walaalayaal, insha Allahu tacaala khudbadeenna maanta wax yar waxaynu ka tilmaami doonaa mid ka mida xidhiidhada ugu waaweyn ee ibni aadam uu samaysto, waa xidhiidhka walaaltinimada islaamka. Waa xidhiidh la tilmaamo ka u weyn, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ina faray inaynu la nimaadno. Xidhiidhkaasi, walaalayaal, iyo walaaltinimada islaamka ayaa ahmiyadda ay leedahay iyo waxa laga faa'iidayo iyo waxa ay mudan tahay walaaltinimada islaamku iyo waxa caqabad ku noqon doonaynu qodobo ka mida tilmaami doona insha Allahu tacaala. Walaalayaal, xidhiidhka walaaltinimada islaamku waa xidhiidhka u weyn. Waxa uu ka wen yahay xidhiidhka ka nasabka, ka isku deegaanka, ka ardaaga iyo qabiilka la wadaago. Intaba waxaa ka weyn waa xidhiidhka walaaltinimada islaamka, waana mid baaqi noqonaya adduunyada iyo aakhiraba. Xidhiidhada kaloo dhani way go'ayaan, laakiin ka baaqiga noqonaya waa kaa walaaltinimada islaamka. Walaalayaal, walaaltinimada islaamku waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Ilaahay baana ku tilmaamay inay nicmo tahay: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Waxaad xustaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala nicmada Ilaahay, wakhti xus aad ahaydeen kuwa col ah oo cadow isku ah. Ilaahay quluubtiinnii buu isku keenay oo isku dumay. Markaasaad Ilaahay nicmadiisa daraaddeed waxaad ku noqoteen walaalo, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bale walaalayaal, nicmadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay walaaltinimada islaamka waa iimaanka kuwa u waaweyn bay ka mid tahay. Iimaanka qofkuna dhammaystirmi maayo haddaan laga helin walaaltinimada islaamka, ma dhammaystirmi maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alxujuraat waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay rabbuna: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu iyaga uunbaa walaala ah. Waxaa lagu soo xasriyo adaatulxasri inamaa iyo laamal alifka loo geliyey in la yidhaahdo dadka mu'miniinta iyagunbaa walaala ah. Walaaltinimadaasna ma aha mid sunno ah, miduu qofku iska dayn karo, bal ee waa waajib rabbaani ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iimaanka ku lamaaneeyey. Waayo iimaanku iyo walaaltinimada islaamku waa laba isku lamaan. Haddii la waayo walaaltinimadaasna, iimaanku wuxuu noqonayaa mid naaqis ah. Rasuulkaana tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofkiin iimaankiisu dhammaystirmi maayo jeer uu la jeclaado walaalkii waxa uu naftiisa la jecel yahay. Walaalkaa waxaad naftaada la jeceshahay jeerood la jeclaatid, iimaankaaga waxbaa ka dhiman. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ee dhabtaa Ilaahay waxa uu ku tilmaamay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Dadka mu'minaadka ee mu'miniinta ah ee ragga ah iyo dumarka mu'minaadka ah, barbabarka kale waxay u yihiin awliyo, xigto, waa isjecel yihiin, waa isku gargaaraya, waa iskaalmaysanayaan. Walaalayaal, shicaarka inaynu dareenno, qof kastoo fii daa'irati alislaam, islaamka daa'iradiisa ku jira oo caqiidada iyo towxiidka laga helay, inuu yahay walaalkeenna muslimka ah ee aynu jecel lahay. Kaasina xuduud ma kala laha, isku deegaan ma aha, isku midab ma aha, laakiin waxaa walaaleeya dadka muslimiinta ah waa walaaltinimada islaamka ayaa walaaleeya. Yaa akhi lmuslim fii kulli makaanin wa balad, anta minii wa ana minka ka ruuxin kaljasad fi ljasad. Waxaynu isku nahay sidaa ruuxdu jidhka u tahay oo kale, aynan kala maarmayn. Mabda'aana rasuulkaa tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku shabahay inaynu nahay sida hal jidh oo kale. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathala aljasadi alwaaxid.
Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxumaa. Dadka mu'miniinta ah mahalkoodu waxa uu yahay siday iskugu naxari isku jecel yihiin oo isugu naxariisanayaan oo isku dhibrinayaan oo qalbigoodu isku baholyoobayo, waa sida jidhka oo kale. Jidhka xubin ka mid yahay hadday xanuunto, inta kaloo dhan baa la soo jeedaysa. Xumad iyo soo jeed ayuu jidhku dareemayaa, laanno jidhku waa uu isku xidhan yahay. Sidaasoo kale ayay dadka mu'miniintana ay yihiin, sida uu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, mabda'a islaamnimada ah ee laynaga haddii laynaga helo oo ah dadka muslimiinta inay yahayn ummad keliya, walaaltinimaduna ay ku xaquuqoobayso oo xuquuqda walaaltinimadu ay waajibayso, waa bimujaradi qofku inuu idhaahdo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah oo daa'irat lislaam uu soo galo. Kii Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada lahaa hadday soo noqdaan oo iimaanka laga helo oo salaada iyo zakada ay la yimaadaan, fa ikhwaanukum fi ddiin, Ilaahay uu diintiisaad ku walaalowdeen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayay. Mabda'a walaalayaal haddaynu qaadanno oo aynu la nimaadno oo waajibkaa aynu gudanno, maxaynu ka helaynaa? Waxaynu ka helaynaa walaalayaal, kow, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina jeclaado oo jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ka helaynaa. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya waalmutajaalisiina fiya waalmutazaawiriina fiya waalmutabaadiliina fiya. Waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga waxa uu ku tilmaamaya uu leeyahay, xadiisulqudsiga waxa uu ku tilmaamaya uu leeyahay: maxabadaydu waxay u waajibtay kuwa aniga daraadday isku jecel. Maxabadayda iyo jacaylkaygu wuxuu u waajibay kuwa aniga dartay u wada fadhiisanaya. Maxabadaydu waxay u waajibtay kuwa aniga dartay isku booqanaya. Maxabadaydu waxay u waajibtay kuwa aniga dartay wax isku siinaya ee wax iskugu bixinaya. Walaalayaal, waxayn kaloo labaadaynu ka faa'iidaynaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ku walaalooba ee ukhuwa fillaahi la yimaada, Ilaahay waxa uu u ballan qaaday inuu u hadhaynayo hadhkiisa maalinta aanu hadh jirin hadhka Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya xadiidka Abi Hurayra uu warinayo ee xadiisulqudsiga ah: ina Allaha yaquulu yowma alqiyaama ayna almutaxaabuuna bijalaali alyowma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli. Meeyey buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala kuwii aniga weynida isku jeclaaday? Maanta waxaan u hadhaynayaa hadhkayga maalinta aanu jirin hadhka Ilaahay mooye hadh kale aanu jirin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u hadhaynaya maalinta hadhka loo wada baahan yahay. Waxaa kaloo rasuulku calayhi asalaatu wasalaam tilmaamay inay ka mid yihiin toddobada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hadhaynayo: warajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Waa laba nin amba laba qof oo isku jeclaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii. Ilaahay daraaddii bay u kulmeen, Ilaahay daraaddii bay u kala tageen. Kuwaasi waxay ka mid yihiin toddobada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u hadhaynaayo. Waxaa saddexaad aynu ka faa'iidaynaa walaalayaal oo aynu ka goosanaynaa oo ayna gaadhsiinaysaa walaaltinimada islaamku inaynu xaqiijinno oo aynu ku gaadhno xalaawat aliimaan, dhadhanka iyo macaanka iimaanka inaynu ku helno oo ay inoo dhammaystirnaato cural iimaan, guntimihii iimaanku. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: halaathu man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex qofka laga helo waxa uu helayaa macaanka iimaanka. Waxaa ka mid ahaa wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu qofku jeclaado qof oo aanu u jeclaan ilaa Ilaahay daraaddii mooyaane.
Qofka Ilaahay daraaddii iyo walaaltinimada Islaamka qofka qof u jeclaada, xalaawada iyo macaanka iimaanka ayuu helaya. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya uu lahaa: qofka Ilaahay dartii wax u bixiya, Ilaahay dartii wax u diida, Ilaahay dartii wax u jeclaada, Ilaahay dartii wax u naca, waxa uu dhammaystirmay iimaankiisii ayaa u dhammaystirmay buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaa afraadoo laga faa'iidayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo dadka Ilaahay dartii ku walaaloobay, isku jeclaaday, manaabir iyo mimbaro nuur ka samaysan oo ay u hanqaltaagayaan oo ay tamaninayaan nebiyada iyo waxa weeye shuhadadu. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay xadiisulqudsi waxa uu ku leeyahay: kuwa ilaah aniga dartay ku walaaloobay ee aniga dartay isku jeclaaday waxay leeyihiin manaabir nuur ka samaysan oo ay jananayaan oo ay tamaninayaan oo ay jeclaysanayaan nebiyada iyo shuhaadadu. Walaalayaal, walaaltinimada Islaamka ahmiyadeeda waxaa tilmaamaya oo laga faa'iidayaa inay ummaddu ay awooddeedii ay yeelato, oo itixaadka iyo midowga iyo walaaltinimada marka la xaqiijiyo, awoodda muslimiinta ayaa muuqanaysa. Xagga tafaruqa iyo kala tagga iyo necbaashaha ay ku imanayso ummadda inay daciifto, cadowgeediina uu ka faa'iidaysto. Waxaa tilmaamaya, walaalayaal, walaaltinimadaasi inay muhiim ay tahay, waajib diiniyana ay tahay. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam iimaankii iyo walaaltinimadii iyo isjacaylka dadka muslimiinta dhexdeeduba isku xidhay. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadih laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Iimaan jannada geli maysaan buu leeyahy, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, jeerood iimaan laydinka helo. Iimaankana laydinka heli maayo oo iimaankiinu dhammaystirmi maayo ilaa aad isjeclaataan buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Ma idin tusaa shay haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Salaanta dhexdiinna faafiya ayuu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Ahmiyadda, walaalayaal, waxayna tusinaya rasuulunaa Moxamed calayhi asalaatu wasalaam marka uu soo hijrooday ee uu Madiine uu yimid, shaygii koowaad ee uu ku dhaqaajiyey markuu masaajidkiisii uu dhisay wuxuu ahaa an aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar. Muhaajiriintii soo qaxay ee Maka ka yimid iyo ansaartii Madiine joogay ayuu rasuulku walaaleeyey calayhi asalaatu wasalaam. Lianna awoodda muslimiinta iyo muslimiintu inay noqdaan kuwo mid ah oo cadowgooda u bambaxa waxay noqonaysaa, ku imanaysaa markay quluubtoodu ay isku furan tahay, walaaltinimada dhabtuna ay timaado. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alxashr kaga sheekeynaya: waladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Siday u soo dhoweeyeen ee ay walaaltinimada dhabta u xaqiijiyeen ayay aayaadkaasi ka warramayaan, siday u doorbidayeen ee xataa midkood u lahaa: xoolahayga kala barh baan ku siinaya, haddaad dumarkaan leeyahay qaar baan kuu furaya. Walaaltinimadii meel adag oo aan la kala jari karin ayay gaadhay. Waana sida loo baahan yahay dadka muslimiinta inay noqdaan. Walaalayaal, waxaynu qodobka uga sii gudbaynaa: walaaltinimada Islaamku shicaar la muujistuun maaha. Qofku inuu iska yidhaahdo walaaltinimadan xaqiijinayaa uun, amba walaaltinimada Islaamka miduu afka ka yidhaahdo uun maaha, laakiin mutatallabaad iyo waxyaaba ay u baahan tahay ayaa jira, sida ay inoo tilmaamayaan nusuustu. Waxaynu tilmaami doonnaa ilaa tobaneeyo qodob oo looga baahanya qofka muslimka ah walaalkiisa muslimkaa walaaltinimadiisa inuu ku muujiyo uu ku caddeeyo. Qodobka koowaad, walaalayaal, waa salaamatu sadri. Qofka walaalka ah inaad laabtaadu u fayowdahay oo naxli iyo nacbaysho iyo waxa weeye cuqdad midkoodna aadan u ahayn, wax kastoo ka yimaadana aad u qaadid dhinaca wanaagsan. Waayo rasuulku wuxuu tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam: iyaakum wadanna faina adanna akdabu alxadiid. Malaha xun iska ilaaliyo, rasuulku leey calayhi asalaatu wasalaam. Malaha xuni.
War la sheego waa ka u been badan buu Rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalkaa inaad ku qaabishid qalbi fayow, laab fayow oo aqbalaysa walaalka waxa uu ka soo fulana inuu noqdo wax aad u qaadid dhinaca wanaagsan, waana waxyaabaha jannada lagu mutaysto. Qodobka labaad, walaalayaal, walaalka markaad jeclaatid waa inaad u sheegtaa si qalbigiisa ay farxada u gasho, waayo farxadda qofka muslimkaa qalbigiisa la geliyo waa waxyaabaha u weyn ee islaamkeenu u ordaayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a, siduu Anas ibnu Maalik uu warinayo, nin ayaa soo maray rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo nebigaana nin uu ag joogo. Kadibna ninkii ayaa wuxuu yihi, "Hebel waan jeclahay." Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, "Maad arrinkaa u sheegtay?" "Maya," buu yidhi. "U sheeg," buu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, "tahbutu lmawaddatu baynakumaa, way sugnaanaysaa galgacalka dhexdiinna ah, waa uu sugnaanayaa." Kadibna markaasuu u sheegay, markaasuu wuxuu yidhi, "Ilaahay dartii ayaa aan kuu jeclahay." Markaasuu ninkii kalena uu ku yidhi, "Ilaaha dartii aad igu jeclaatay, adigana ha ku jeclaado." Qodobka saddexaad, walaalayaal, ee ay walaaltinimadu xaqiijinaysa looga baahan yahay waa walaalkaa baahiyihiisa inaad u gudid. Rasuulkuna waa uu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam dadka Ilaahay u jecel yahay inay yihiin kuwa dadka walaalahooda waxtar leh ee dadka anfaca. Rasuulkuna waxa uu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, inaan u gudo walaalkay baahi uu qabo ayaan ka jeclahay masaajidkaygan inaan bil ku ictikaafo. Rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, Masjidulmadiina inaan bil ku ictikaafo waxaan ka jeclahay walaalkayga aan islaamka ku walaalownay baahi uu leeyahay oo aan u gudo. Oo xadiidka Dabaraani warinayo ee xasanu ligayri culimadu ku tilmaameen. Maxamed ibn Mukandirna waxa uu tilmaamaya uu lahaa, lam yabqa min ladati addunya ilaa qadaa'u xawaa'iji alikhwaan. Adduunyadan macaankeediiba kamuu soo hadhin ilaa baahiyaha walaalka inaad gudid mooyaane. Waa macaanka aan dareemaynuu leeyahay, waxaa soo hadhayba walaalka oo baahiyihiisa aad gudid. Marka walaalka hadduu wax u baahan yahay in baahiyihiisa aad u gudidna walaaltinimaday xaqiijinaysaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha mutadalabaadka ay walaaltinimadu u baahan tahay in laysa ziyaarto oo laysa soo booqdo. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamay oo uu ka warramay nin ayaa waxa uu soo booqday akhan lahu fii qarya, walaal walaalkii ka mida oo magaalo kale jooga ayaa uu soo booqday. Kadibna Ilaahay baa waxa uu sii dhigay dariiqiisii malag. Malagii ayaa weydiiyey, "Xaggaad ku socotaa?" Markaasuu yidhi, "Waxaan booqanayaa walaal walaaladayda ka mid ah oo magaalada heble jooga." Markaasuu yidhi, "Ma nicmo aad u gudaysid, ma abaal uu kuu galay baad u gudaysaa?" Markaasuu yidhi, "Maya, laakiin Ilaahay dartii ayaan u jeclaaday." Markaasuu waxa uu ku yidhi malagii, fainii rasuulu llahi ilayka biana Allaha qad axabaka kamaa axbabtahu fiihi. Rasuulka iyo ergeyga Ilaahay uu kuu soo diray baan ahay inaan kuu sheego Ilaaha dartii aad walaalkaa u jeclaatay inuu isaguna kuu jecel yahay. Xadiidkana Muslim ayaa warinaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, mutadalabaadka ay walaaltinimadu ay leedahay in laysa saamaxo hadduu khalad uu ka dhaco, in laysku dulqaato, in laysku naxariisto, oo in waxa weeyaan weji furfuran in laysku qaabilo. Waana ta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay Nebi Maxamed, fabimaa raxmati min Allahi linta lahum. Naxariis Ilaahay darteed baad ugu dabacsanaatee, haddii aad noqon lahayd qof qalbi adag oo qalbi tawafsan way kaa kala yaaci lahaayeen, ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Imaamu Shaafici waa kii tilmaamay lahaa qofka walaaltinimadiisu ay ka dhab tahay walaalkii qabila cilalahu, cilashiisa iyo cuyuubtiisa ayuu ku aqbalaya, waxaanu waxa weeyaan khalalkiisa iyo waxaa galdaloolidiisana waa uu hagaajinaya, zalal iyo dhibta hadday ka dhacdana iyo dhacdhaciisana waa uu dhaafaya. Marka walaalka ceebka saliim ma aha, laakiin si wanaagsan haddii uu ceeb leeyahay inaad ugu sheegtid, laakiin inaad mar walba xidhiidhisid, walaaltinimadii aad xoojisid oo isku naxariisatid. Walaalayaal, waxaa ka mid a waxyaabaha xoojinaya walaaltinimada in la isku hadiyeeyo, siduu rasuulku u tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, tahaadu tahaadu tahaadow taxaabow taxaabu, isku hadiyeeya waad isjeclaanaysaane.
Hadiyad marka laysa siiyo oo hadiyaddii laysa siiyo, waxay tilmaamaysaa inuu dhexdeenna iyo dadka muslimiinta dhexdooda uu imanayo isjacayl iyo waxa weeyaan inay isjeclaadaan. Waxaa kaloo rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam qodobka toddobaad in xuquuq ay muslimiintu ay leeyihiin in laysku gudo. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, xaqa qofka muslimkaa qofka kale walaalkii muslimka uu ku leeyahay waa lix. Waxaa ka mid ah idaa laqiitahu fasallim calayhi, markaad la kulantid salaam, haddii uu kuu yeedhona aqbal, haddii uu waliimo iyo shay kuugu yeedho aqbaloo ajiib ayuu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Waid istansaxaka fansax lahu, haddii uu tale ku weydiiyana la tali oo tale wanaagsan iyo naseexo iyo dardaaran wanaagsan siibuu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Haddii uu hindhisana Ilaahay u duceeyo, yarxamuka Allaahu dheh. Haddii uu xanuunsadana soo booqo, haddii uu dhintana janaasadiisa raac ayuu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Waa xuquuq ay muslimiintu isku leeyihiin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, mutadalabaadka ay keensanaysa walaaltinimada islaamku in walaalkaa haddii ceebi ka timaado inaad asturtid. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, qofka walaalkiisa muslimkaa astura ceeb ka dhacday iyo gaf ka dhacay, haddaanun ahayn qofta muujistay oo dhibtiisa muslimiinta laga qariya aana loo sheega aanay ahayn, oo qofkaasi ceebay ka dhacday ama zalal uu ka dhaco, inaad asturtid. Man satara akhaahu lmuslim, qofka walaalkiisa muslimka astura adduunyada, Ilaahay baa asturaya maalinta qiyaamaha. Waxaa ka mida, walaalayaal, walaaltinimadu waxay u baahan tahay in la wadaago alafraax waalaxsaan, waxyaabaha farxadda leh. Qofku marka uu faraxsan yahay, xilliga waxa weeyaan guurkiisa, xilliga qalinjabintiisa, waxyaabaha marka uu faraxsan yahay, iyo markay murugaysan yahay, geeri iyo dhib ay ku timaado, in labadaba waxa weeyaan lala wadaago. Waana siduu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam mu'minku mu'minka kale inuu yahay sida dhismahaasoo kale, barhba barka kale ayuu adkaynaya. Rasuulku gacmuhu isgeliyey calayhi asalaatu wasalaam, washabaka bayna asaabicih, gacmihiisuu rasuulku isgeliyey. Sidaasuu muslimku isku yahay buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa ka mid a, walaalayaal, mutadalabaadka ay leedahay walaaltinimadu in laysu duceeyo oo walaalka adigoo ka maqan aad u ducaysid. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, qofka walaalkii u duceeya isagoo ka maqan, malaa'igta waxay odhanaysaa aamiin, Ilaahayow ka aqbal. Markaas walaka bimil, adigana intaasoo kalaad leedahay ayuu malagu odhanaya. Malagana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala amray inuu aamiin uu yidhaahdo. Waxaa walaaltinimadu ay keensanaysaa, walaalayaal, in laysku hiiliyo oo laysku gaargaaro. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u hiili haddii laga gardaran yahay iyo haddii uu gardaran yahayba. Rasuulka waxay weydiiyeen calayhi asalaatu wasalaam, marka uu laga gardaran yahay, rasuul Allahu garanay oo de waanu garab istaagaynaayo, waxa weye dulmiga ayaanu ka dhicinaynaaye, markuu gardaran yahay maxay macnaheedu tahay, sidaan ugu hiilinaynaa? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, dulmiga ayaad ka celinaysaa, ayaad ka joojinaysaa. Walaalayaal, haddaba walaaltinimada islaamku waxaa loo baahan yahay in laga ilaaliyo wax kastoo dhib u keenaya, oo hadafka weyn ee galgacalka iyo naxariista iyo walaaltinimada islaamka oo xuduud iyo qabiil iyo luuqad iyo lown iyo jinsiyad toona aan lahayn, wax kastoo dhibaataynaya in laga ilaaliyo ayay mudan tahay. Sidaasuuna rasuulku calayhi asalaatu wasalaam uu ku dardaarmaya. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, isagoo ilaalinaya walaaltinimada islaamka, wax kastoo dhaawacayana inoo diidaya, laa taxaasaduu walaa tanaajashow walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa taqaatacuu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Ha isxaasidina buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, oo beyca ha isku eryina, oo ha isku cadhoonina, oo ha isku daba jeedinina, oo midhba midhka kale yaanu ku dul iibinin. Waxaad noqotaan addoommo Ilaahay oo walaalo ah. Qofka muslimkaa qofka kale muslimkaa waa walaalkii, ma dulmiyo, kuma gardarooda buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Ma xaqiro, ma yaso, ma yaraysto, mana hoojiyo. Haddii uu hil u baahdo garabkiisa kama baxo. Attaqwa haahuna, Alla ka cabsigu waa halkan buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam.
Kadibna markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka muslimka waxaa shar iyo dhibaato ugu filan inuu walaalkiisa muslimka uu xaqiro. Kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraam. Qof kastoo qofka muslima qofka kale muslimka waa ka xaaraan. Damuhu wa maaluhu wa cirduh, dhiiggiisa inuu daadiyo waa ka xaaraan, xoolihiisa inuu qaataa waa ka xaaraan, cirdigiisa iyo sharaftiisa inuu wax ka sheega waa ka xaaraan. Waa sidaasuu mabda alislaamigu sidaasuu inoo tilmaamaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga mamnuucay in dadka muslimiinta la dhibaateeyo. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Qof kuwa dhibaya mu'miniinta iyo mu'minaadka buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaanay geysanay shaqaysan ku dhibaya, waxay xambaareen waxa weeye buhtaan iyo been abuurad iyo dembi cad buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Abaalkoodana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka abaalmarinaya. Qofka muslimka ah waa qofka walaaladiisa muslimka ay ka magan galaan gacantiisa iyo afkiisaba, siduu rasuulku inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Xataa iska daaye inaad qof muslima gacan ula tagtid amba carabka wax uga sheegtid kaga sheegtide, waxaa la mamnuucay wax kastoo qofka muslimkaa argagax gelinaya waa laynaga mamnuucay. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, qofka muslimka uma bannaana inuu walaalkii uu ka nixiyo oo uu argagax geliyo, uma bannaana buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Sidaasuu islaamku u ilaaliyey walaaltinimada islaamka, wax kastoo dhaawacayana sidaasaa laynooga waxa weeye mamnuucay. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam dadka muslimiintii hadday qori isku qaataan inaanay muslimiinta ka mid ahayn, hadyigii nebigana calayhi asalaatu wasalaam aanay haysan. Waxaynala gudbaan markaa walaalayaal inaynu walaaltinimadaa ilaalinno. Marka muslim cadowgu waxay intoo badan ka shaqeeyaan dadka muslimiinta inay isku dhuftaan, xuduuday u kala sameeyeen, waxbay iskugu akhriyeen si ay ummadda awooddoodii meesha uga baxdo, kadibna ay noqdaan kuwo islaayo oo waxa weeye dhexdooda nacbaasho iyo dagaal uu ka dhaxeeyo. Innaga waxaynala gudbaan walaalayaal walaaltinimada inaynu ilaalino. Waxyaabaha aadka u khatarta waxaa ka mid ah waxyaabahan yacni naar afuufka ah ee social mediaha ka jira, inagoo ogsoon in dhibaatada ka jirta gobollada bari runta ay aada u culus tahay, dad badan oo muslimiinana ay ku dhinteen, dembigaasna uu yahay mid aan waxa weeyaan si fudud loo dhaafi doonin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha dhiigga muslimkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma luminaayo. Haddana waxaynu arkaynaa dad badan inay marar badan ka shaqaynayaan inay dadka dhexdooda necbaansho iyo cadaawad inay waxaweye kala dhex dhigaan dadka muslimiintaa. Si kastoy isku dilaan, si kastoo colaadi dhexdooda u marto, si kastoo waxa weeye dagaal dhexdooda u maro, dadka muslimiinta ma go'ayso walaaltinimada islaamka. Iska daabayn isku jinsiyada iyo isku qabiil iyo islaamnimada marka laga yimaado intaasi u dhaxaysee, laakiin si kastoo dagaal u dhex maro dadka muslimiinta iimaan baa isku haya walaaltinimadooda, iimaankaasna ma go'o. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu iyo markii ay saxaabigii Mucaawiya saxaabada dhexdooda ay dhibtu ka dhex dhacday, ayaa Cali bin Abi Taalib markaa ciidankiisa qaar ka mid ay ku caayaan agtiisa amba ay wax uga ka sheegaan, ayuu odhan jiray: "Iska daaya, ikhwaanuna bagow calayna, waa walaaladayo oo nagu xadgudbay." Iyadoona ogsoonnahay in Cali khilaafadii loo dhaariyey oo khaliifkii muslimiinta uu ahaa. Sidaasay tilmaamaysaa nusuustu iyo waxa weeyaan diinteenna islaamku. Marka si kastoo dadka muslimiinta dhib uga dhex dhaco, walaaltinimadu go'i mayso. Qofka ka shaqeeya inay walaaltinimada islaamku dhaawacantana, qofkaasi isagaa naar afuuf ah, hadhowna shaqaysanaya waxweeye aakhiriya adduunkiisaba aan u soo kordhinayn khasaare iyo guuldarro mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa inoo tilmaamaya, waxa uu tilmaamay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Haddii laba daa'ifo, kooxo muslimiin ay iqtataluu, ay dagaalamaan buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Muxuu Ilaahay ku tilmaamay? Mu'miniin inay yihiin. Mu'minnimadii may go'in, waayo mu'minnimadu waxyaaba ay ku go'da ayaa jira.
Innagoo mar walba leh waxa inaga doorkeenna inala gudboon haddaynu ummadda muslimiinta aynu nahay in qofka daalimkaa gacantiisa aynu qabanno, qofka laga gardaran yahayna aynu waxaweye u sheegno, in garab istaagno, dhibtaa dhacdayna inaynu ka shaqayno sulxi iyo wanaag in lagu dhammeeyo. Waayo waxaynu ogsoonnahay dhiigga muslimiinta inaanu sinaba aanu ku bannaanayn ilaa dariiquu sharcigu jideeye mooyaane.